Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ayaa madaxweynaha waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo warfidyaanka kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in safarkan uga soo ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta, hase yeeshee magaalada Hargeysa lagu celshay diyaaradii uu saarnaa muddo saacado ah, wuxuuna ku eedeeyey arrinkaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku hayaan dowlad goboleedka Galmudug.
Saaka 12-kii barkii, 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ah iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiinna sii geliya. Dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono.
Axmed Ducaale Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka u dhexeeya hogaanka maamulka Galmudug lagu xalli doono si hoose, wuxuuna ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada.
Reer Galmudugow, annagaa isku dhan, annaga ayaa isku dhan. Qoorteennaa lagu dirirayaa qoorteennaas. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida isku duubnida ah oo midnimada ah oo aad muujiseen labadan beri. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa. Marka labaad, wax allaalaya wixii jira oo annaga dhexdeennaana inaan gacmaheenna hoos u dhaqanno oo iswaansanno inay fiican tahay baan filaya.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu safarka ku maqnaa uga warbixi doono labada gole ee maamulka.
Waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhoweyntiisa waxaan ka qayb qaadan mas-uuliyiinta uu khilaafku kala dhexeeya, waxayna taasi muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex taagan hogaanka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.